Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagto. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan si toos idinkugu soo gudbin doonaa. Xubinta koowaadna waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka, suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa iyo weliba sheekooyin kale oo waaweyn aan idin hayo. Haddii uu Cristiano isagu halkaa aaday waddanka Sacuudi Carabiya, ninkii Messi oo durba boorsooyinkiisa Yurub ka xirxiranaya ee islamarkaana kusii socda Carabta iyo Sacuudiga, halkaabaa kabsi cunuhu lagu galayaa baa leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bokisyada ee Somai BTV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa la tilmaamayaa si rasmi ah in ay ugu dhawaaqday golhayihii kooxda kubadda cagta Newcastle, ninkii ah Martin Dubravka, ninkan Slovakianka, isagu gebi ahaanba in kooxda uu la sii joogi doono, isla markaana sanad amaha bay kooxda ku keensadeen Newcastle ayna ka keeneen. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Newcastle laacibkan ay u yeeratay, islamarkaana waxay ka gadoodsan tahay daqiiqadaha la siinaya, weliba sida naadiga ay u maamushay, maadaama laacibka markii hore ay dalbadeen islamarkaana ay doonaya iyagu inay qaataan. Haddaba sanadka 2022-ka ayaa soo dhammaaday, maantana waxaa dhashay sanadka cusub ee 2023-ka. Waxaa lasoo saaray kooxaha waaweyn ee ugu dhibcaha badnaa Premier League, islamarkaana sanadkan dhibco fara badan keenay. Dabcan naadiga Arsenal oo hogaanka haysa ayaa doonaysa sanadkan ay ku guuleysato tan iyo sanadkii 2004-tii, islamarkaana dad badan oo daawanaya ciyaaraha waxaa lagu leeyay waqtigaa ilaa hadda maba dhalaninba. 2004-tii kadib bay dhasheenaysaa markaa, ama xitaa waxba may ogeynba, dhabta bay saarnaayeen ama gacantaa laga hayay. Haddase waxay arkayaan Arsenal oo iyagu markaa hogaanka hayso, horyaalka qaadaysa tan iyo 2004-tii. Macnaha Arsenal Champions League qaadina iyagu ula tahay weligoodba koob horyaal qaadan. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dhibcaha ugu badan heshay, 79 dhibic bay helayaan, iyagoo sidoo kale sanadkan City labaad ay noqonayso 78. Nadiga kubadda cagta Arsenalna kaalinta saddexaad bay soo gelayaan, 74 dhibic bay iyagu la imanayaan. Tottenham iyo kuwa kale baana kasii dambeeya, isla markaana Newcastle iyo Chelsea baana kusii xigta markaasi. Haddaba sheekada Ronaldo baan idiin hayaa. Dabcan Ronaldo wuxuu aaday waddanka Sacuudi Arabia. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub markaan soo tabinay waxaan idiin sheegay laacibkan isagu cajiibka ah in suuragalay tahay Messi isaga inay iswajahaan. Waxaana jiri doonaa bishii January inta lagu guda jiro kulan saaxiibtinimo ay wada ciyaari doonaan xidigaha waddanka Sacuudi Arabia oo la isu geeyey iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Macnaha Messi iyo weliba markaa Ronaldo ayaa layska horkeenayaa, isla markaana dowladaha Qatar iyo weliba Sacuudiga ee gadaal ka dambeeyo Paris iyo PSG. Marka waxaa le markaa iyagu PSG waxa ay la ciyaari doonta xidigaha Sacuudiga Messi iyo weliba ninka. Marka waxaa jira xitaa sanadka dambe ee 2023-ka 24-ka Champions League la qaban doono, ka markuu dhamaado kan kale bilaaban doona, naadiga kubadda cagta ee Newcastle ayuu fursad u haystaa baa layidhi in ninkan amahaan isagu ugu ciyaaro Cristiano. Halkaana waxaa leeyahay odayga Champions League sanadka dambe waa imanaya. Qodobka haddii uu dhaboobo waa imanaya baa leeyahay. Markaasi waan arki doonaa. Hambaliga kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay iyadu qaadatay wiilkii ahaa Badiashile, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaa Monaco bay kala heshiiyaan 40 milyan waa la tilmaamaya. Saxiix culus ayaa lagu dhawaaqayayo. Markii hore warkan waxaa soo bandhigay David Ornstein oo wariyaha suuqa kala iibsiga dhanka Premier League looga dambeeyo. Haddii Spanishka ninka Gerard Romero isaga caan uu ku yahay iyo ninka Jose Felix Diaz, halka meeshana markaa Premier League waxaa caan ku ah ninka lagu magacaabo David Ornstein. Marka ninkan safka kooxda kubadda cagta Chelsea buu ku biirayaa, isla markaan 21 jirka 40 milyan bay ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Monaco. Tijaabada caafimaadkana okay waa ka gudba ninkan, Ingiriiska uu isagu ahaan doonaa, kadibna waa dhamaystiri doonaa ku biiristiisii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea waa tagtay sida kelmaddu macno u leedahay, lagama shakin karo. Ninkii ah Carlo Ancelotti waxa uu isagu ka hadlayaa suurtagalnimadiisa iyo dagaalankiisa sanadka 2023-ka, maadaama uu soo gabagaboobay sanadka 2022-kana. Waxa wax laga weydiiyey waxa uu ku xasuusanayo weliba waayihiisa. Wuxuu isagu sheegay markaasi waqtiyada qaarkii in xaalada adag la galay, isla markaan wuxuu yidhi inaan soo noqdo weliba xitaa aan ku guuleysto Champions League oo wax cajiib buu yidhi. 900 oo cisho baa udhexeysay buu yidhi maalintii xilka Napoli iga qaaday iyo weliba maalintii markaas anigu aan ku guuleystay Champions League Real Madrid aan la qaaday. Wuxuu yidhi tan waa kubadda cagta, wax badan baa ka dhacaya marka la eego. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa in tijaabadiisii Napoli iijaabi ama positive ay u ahayd. Talyaaniga waan ku noqday buu yidhi, wax badan oo wanaagsan baan sameeyey, kadibna Ingiriiska baan aado, Liverpool baan tegey, kadibna wuxuu yidhi koobka UEFA Champions League baa markaa Madrid kula guuleystay oo kooxda markaan la qaaday buu leeyahay. Waa wax taariikhi oo cajiib oo kubadda cagtu waa kaa Milan, Real Madrid, Naadiyo waaweyn oo qurux badan baa markaasi la sameeyo ama waayo qurux badan aan la sameeyey ayay noqonayaan buu leeyahay. Sababta hadda idin lahaa, haddii markaasi Messi iyo weliba markaasi Cristiano iswajahayaan, waddanka Sacuudiga isku wajahayaan, durba Messi waxa uu isagu isu diyaarinayaa baa layidhi inuu isagu Sacuudi Arabia aado. Waxaan ognahay in halkaa odayga odayaashu ay Spain kusoo dagaalameen, isla markaan Yurub sanado ay ku dagaalamayeen, waxaa la lahaa waa kala nasanayaan. Laakiin hadda durba waxaa la arkay istoorada waaweyn ee kooxda markaasi Al-Hilaal ee waddanka Sacuudiga, oo ah koox liddi ku ah markaa kooxda Al Nasr. Durba waxay bilowday iyaguna inay daabacaan fanaanada Lionel Messi. Messi bay daabacanayaan. Waxay leeyihin, "War Messiow, haddii idinku aad keensateen," bay leeyihin reer Nasr, "Ronaldo, annaguna Messi baan keenaynaa." Durba marka waa la daabacay fanaanadii odagii Messi ahaa. Marka waxaa leeyahay reer Nasr iyagu markaa qoorta baa loogu jiraa, kuwa iyaguna kuwa meel sahlan fariisanaya maaha, waa kuwa aan sahlanayn marka la eego kooxda Alhilaal. Marka waan arki doonaa. Taageerayaasha Arsenal waxay ka yaabeen ninka Scott Parker iyo sida nasiibka u leeyahay, sida lama filaanka koox uu isagu u tegey, isla markaana Champions League isagu u ciyaarayo. Waa laga yaabay markaas. Scott Parker waa taqaanaa, macalinkii kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ee xilka laga fiijiyey, horena markaasi kooxo dhowr usoo maamulay, laacib horena uu ahaa West Ham iyo Tottenham iyo yani kooxo dhowra baa la tilmaamayaba, isaguna usoo ciyaaray. Marka hadda waxaa leeyahay toddobaadkan isagu wuxuu qabtay kooxda Club Braga. Scott Parker Fulham baan ku ogaaba aniga, waqtiyadiisa inta badan isagu ku ciyaaray nadiga kubadda cagta ee Fulham. Markii uu ka tegey waad ogeedeenoo kadib kooxaha kale buu isagu soo qabtay, Bournemouth buu isagu soo saaray, waana laga fiijiyey. Hadda Club Braga baa macalin looga dhigay. Dabcan Champions League buu isagu macalin ugu noqon doonaa, markii ugu horreysay buuna isagu leelin doonaa ciyaar Champions League. Odagu marka xaalka waa kaayo, masalana baa leeyahay. Haddaba Premier League iyo weliba horyaalada waaweyn ee shanta ugu dambeyn waa loo furay suuqa kala iibsiga. Suuqii muddo aad sugayseen oo aad lahaydeen waa sida, waa sida, suuqu waa idiin furan yahay. Haddaad wax qaadanaysaan soo qaata. Aawa reer markaa dad waxaa jira markaa gorgoris iyo suuqa intay tagaan shaati bay doonanayaan, waxbana iyagoo markaasi waxba soo gadan bay soo noqonayaan. Maxaa yeele waxay garanayaan bis in maanta o dhan si loo markaa wax loo iibsado may garanayaano. Waxaa la yidhahdaa qofka damaca badan waddada buu ku dhintaa. Waa saas oo kale, maanta o dhan xidig bay ku jiraan. Waxay leeyihin xidigaa baan rabnaa, kaahana la siiyo midka, yani waa iska daba wareejinayaan, haddana xidigba ma soo qaadanayaan baa la tilmaamaya. Waxaa leeyahay Premier League oo kale waxaa laga yaabaa Modric isagu inuu yimaado, wiilka Joao Felix isagu uu iman karayo. Cristiano waad ogeedeen waa ka baxay Premier League, Sacuudi Arabia uu aaday kadib markii heshiiskiisa United ay kansashay. Gakpo waa isagu yimid durba markaasi. Xidiga dhowro dee ninkii Tielemans ahaa iyo Gvardiol isagu imaanaya, Badiashile isagu goor dhow yimidba, iyo weliba rag badan. Waxaa laga yaaba Maxamed Qudus oo kale West Ham iyadu inay qaadato oo Liverpool iyagu isku haystaan. Marka suuqii waa furan yahaye, ninkii wax qaada jiray ow qaado, meelaha maaragtay gorgoris iyo imisaa laiga siinaya iyo meelaha la joogin waan arki doonaa. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa hadal jeediyay. Hadalkaas wuxuu ahaa mid qalbiga markaa xanuunjiyay kooxda kubadda cagta ee City aysan la dhicin. Pep ayaa shaki geliyey isagu inuu laazimaya ama xitaa dhammaysan doono heshiiskiisa ilaa 2025-ka xilciyaareedkan. Waxaa laga yaabaa odagii markaa Itixaad isagu inuu ka tago, isla markaan uu yidhaahdo ma sidan kuma sii jiri karay, anigu waan tegayaa. Waa laga yaabaa isagu inuu yidhaahdo sidaasoo. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester City waxaa leeyahay Pep Guardiolaheedu waxauu isagu si cad u sheegay in ilbiriqsiga uu isagu uu dareemayo wax aan sax ahayn isagu marka uu ka tegi doono, isla markaana heshiiska uusan u cusboonayn siin doonin City. Waxaa la yidhi adigu muddaad joogtaa, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi Ferguson iyo Wenger oo kale anigu waqti dheer ma joogayo. Isla markaana wuxuu yidhi waqti dheer anigu heshiiska lama laazimayo. Wuxuu yidhi warqadii qalin dul saare waayo buu yidhi, wax kaloo intaa ka badan ma jiraan buu yidhi. Marka anigu waqti kasta ayaan ka tegi karaya, natiijooyinka xoogaa hadday xumaadaan waa ka cararaya meesha buu leeyahy, maxaa dhigay aniga. Ninkii Cesc Fabregas wuxuu u digayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wuxuu leeyahay Gunners Arsenal, dabaaldega joojiya walaalayaalow, haa dabaaldega joojiya, maxaa yeelay weli waxaad ku guuleysateen ma jiraan, weli waxaad ku guuleysateen oo aad qaadeen ma jiraan buu yidhi. Waxaad u baahan tihiin idinku inaad dejisaan dareenkiina, isla markaana aad u dagaalantaan sida ugu fiican horyaalka aad markaa uga dhamaystaan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi waqti xaadirkan, wuxuu yidhi waxaan maqlayaa dad fara badan oo Arsenal wax ka sheegay. Arsenal tii hore kaalin sideed geli jirtay maahan buu yidhi. Arsenal Artetaba usoo baxay buu leeyahay. Sidoo kale asluubtiisa waqti buu helay laacibin uu la soo wareego kuwa isagu anfacayan uu keensado. Sidoo kale Arteta wuxuu isagu qabaa in ninkan in badan uu isagu caawiyey. Wuxuu yidhi anigu waa caawiy waqtigaan jooga buu yidhi, waqtigaan yaraa Hadda Arsenal waxba kuma guuleysan buu yidhi, laakiin hadday taxadarto Arsenal horyaalkan waa qaadaysaa buu leeyahay. Taxadara oo meelaha markaan u kufkufina buu leeyahay odagii markaasi ahaa markaa Cesc Fabregas ahaa waa idinla hadlayaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay shaqo adag baa u taalla. Ilaa iyo sideed qodob baa lagu sheegaya qodobada u yaalla, isla markaana laga rabo sanadka cusub 2023-ka. Waa horyaalku barbara bay galeen, waad aragteeno. Isla markaana waxa ugu horeeya hadda ay qaban doonaan waa Supercopaha wadankaasi Sacuudi Arabia lagu dhigi doono, Real Madrid iyo Betis iyo halkaa baa la tegi doonaa. Barcelona iyo waxaa laleeyahay shaqo adag baa u taalla. Kadibna waxyaabaha laga rabo in marka ay qabato waxaa ka mid a baa layidhi Europa League oo Manchester United meel inay iska soo saaraan laga wada sugayo, La Liga iyo weliba marka hardankiisa. Dabcan waxaa leeyahay shaqo adag baa u taalla kooxda kubadda cagta Barcelona. Camp Nou waxaa dhici karta gibaanba iyagu inay ka guuraan, isla markaana garoonka Olympic ba iyagu aadi doonaano. Goldman Sachs iyo JP Morgan iyo shirkadahaba markaa 1500 oo milyan iyaga ayay ku shubeen si markaa horumar loogu sameeyo kooxda. Marka garoonka Olympic bay aadi doonaan, 200 oo milyan baa laga doonaya iyaguna miisaaniyadooda inay dhimaan Barcelona. Waa qodobo horyaalla, isla markaana ilaa iyo sideed qodob oo ay ka mid yihiin in sharciyada ay wanaajiyaan oo muro kale ayaa laga doonayaa, isla markaana laga rabaa baa leeyahay. Shaqada u taalla Barcelona markaa wax yar oo hal iyo laba maaha. Nadiga kubadda cagta Liverpool ma ogtahay qorshaheedu inuusan ahayn ba inay la soo wareegaan bood ninkii ah Cody Gakpo? Ha, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa, maxaa yeelay nadigan iyagu isku dayo bay sameeyeen. Hadafku wuxuu ahaa sidii wiilkan iyagu markaasi ay usoo qaadan lahayn, laakiin dhammaadka xilheereedka waxay ogaadeen baa layidhi nadiga kubadda cagta Manchester United oo doonaysa laacibkan, isla markaana wax walba u hori doonta. Way kala hormareen, waxaana isku dayeen inay kasoo qaataan, akhirkiina way ku garaaceen sida xogtii ugu dambeysay iyadoo ay tilmaamayso. Marka ma fududa baa layidhi in laacibkan iyagu ay u dagaalamaan, sababtoo ah juhdiga ay ku bixiyeen ayaa waxay ahayd mid aan sahlnayn baa layidhi. Nadiga Unitedna si ay u garaacaan waqti hore bay iyagu markaas u diyaar garoobeen, islamarkaana January ayay soo qaateen bedelkeeda June oo iyagu laacibkan ay doonaan lahaayeen. Ninkii Virgil van Dijk ahaa wuxuu leeyahay difaaceen waa litaa, markii lixaad uu xiriir iyagu markaa ku fayaan oo ciyaar Premier League iyagu ay awoodi waayaan in shabaqood iyagu ilaashtaan oo clean sheet iyagu ay ku baxaan. Sidaas daraaddeed Liverpool waxay leedahay xaalku nuguma qurux badna, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonaa sidii difaacin oo aan kala tashan lahayn buu leeyahay ninkii Virgil van Dijk ah. Macnaha saaxiibadiisa Arnold iyo kuwo kale. Arnold difaac maxaa uga jiro? Arnold difaac isagu waxa waaye shaqa kuma laha ninkaas. Difaacu waxa waaye waa zero buu ka yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ma jiro qodob dhigaya in dib ay ula soo wareegi karayso. Sidaas waxaa xaqiijiyay wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay Madrid ma haysato qodob dhigaya laacibkan inay iyagu la wareegi karayaan Martin Odegaard. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay laacibkan inay la wareegi karayaan, isla markaana ay qaadan karayaan, laakiin waxba kama jiraan ayuu isagu ku tilmaamaya wariyahaas. Wuxuu leeyahay waxaas meelha lasoo dhigo waa wax aan waxba ka jirin, isla markaana iska kutaro kuteena, sidaas buu leeyahay. Haddaba Alex Sandro nadiga kubadda cagta Juventus wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago, sida xoogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wuxuu rabaa ninkan isagu marka inuu ka cagadido, isla markaana meelo kale isagu qabto. Marka uma arkayo nadiga Juventus isagu markaa in wax badan ula sameyn karayo, sidaas daraaddeed wuxuu dooranayaa in gebi ahaanba uu ka dhammaado ninka. Waqti wuxuu ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa, laakiin sanadihii ugu dambeeyey mustawihiisa dib u socod buu isagu hayo, rajciyad buu ahaa, gadaal buu isagu soconayo. Waa ninku mashaqaysta buu noqday. In badanoo laga doonaya isagu inuu shaqaysto lama arag isagoo shaqaysanaya. Saxiixii kooxda kubadda cagta AC Milan ay samaysan waxaa lagu leeyahay waxa uu ahaa heshiis markii ay la gaareen golhayaha lagu magacaabo Devis Vasquez. Waxa uu ka imanayaa kooxda Guarani, kooxda Guarani baa la yihahdaa. Colombian goalkeeper ayaa lagu tilmaamay, isagoo Colombian golhayo markaa Colombiana. Wuxuu ku biiri doonaa si heshiis rasmi ayuuna ugu biiri doonaa nadiga kubadda cagta AC Milan. Marka waa shaqaysanayaan oo kuwan waa shaqaysteen waana tageen, sida kelmaddu macna u leedahay. See waaye. Lukaku ayaa su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Wuxuu rajeeyey nadiga kubadda cagta ee Inter Milan inuu sii joogo. Wuxuu yihi: "Waxaan rajeynayaa Inter inaan sii joogo mustaqbalkan oo rabaa sanado kale inaan kusii qaato. Waxaan la hadlayaa," buu yihi, nadiga kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana xitaa Todd Boehly waan la hadlayaa sidii uu igu ogolaan lahaa, maxaa yeele anima doonayo, buu yidhi. Chelsea waxay qaadatay wiilkii Badiashile, waa aragteen sooma, rasmi bay ula wareegeen. Dubravka United waa fiijisay. Marka waa ka Milan golhayahaas bay iyagu qaadanayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Leeds xidigada ay rabay raadinaysaa, halka xogtii ugu dambeysay leeyahay Andre Santos nadiga kubadda cagta Chelsea buu isagu ahaaday. Marka waa kaayo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo suuq waa naga intaa. Insha Allah kuwo kale oo xiiso badan baan ku kulmi doonaa. Salaam.